Deeqdaasi maanta lanoo keenay annaga oo reer Qalalaweeda islaam, wixii walaalaha iyaga islaamkaa ee deeqdaasi noo keenay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Dhibaatada Ilaahay baa bixiya, iyagoo walaalahayna way noo soo gurmadeen. Jisaallaa khayr, Ilaahay ha ka jisaaysiiyo.
Halkani waa deegaanka Qalalow ee degmada Baki ee gobolka Awdal. Hay-adda khayriga ee Wacyi Foundation ayaa deeq raashina oo ka kooban 100 qoys gaadhsiisay bulshadani oo ay saamaysay abaartu. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Wacyi Foundation, Dr Sheekh Maxamed Khadar Sacaada Cansharaar, xubno ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda Wacyi Foundation, iyagoona faahfaahin kooban ka bixiyey deeqdani iyo cidda la soo baxday.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iska leh. Waxaan maanta joognaa deegaanka Qalalow. Waxaan soo gaadhsiinay, haddaan nahay hay-adda Wacyi Foundation, raashin 100 faamiliya. Waxaana raashinkaas soo dhiibay walaalo dibadda ku nool, gaar ahaan dalka Ingiriiska. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa jaaliyadda Awdal iyo Salal ee ku nool dalka UK oo soo dhiibtay macaawinadan. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa ururada iska soo kaalmaystay arrintan ee wax isku soo daray, waa ururada Gallad iyo Samasons iyo walaalihii kale ee ka qayb qaatay hawshan. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idiga abaalmariyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Idinkana waxaa laynaga rabaa inaad dadka u soo ducaysiin. Wajazaakum Allahu khayr.
Waxaan u taagannahay maanta buurahan iyo dabaylahan annagoo ah Wacyi Foundation iyo part of the group, Gurmad Group. Waxaan u taagannahay inaan maanta caawimadii ay soo gaadhsiiyeen reer UK, rag iyo dumarba, inaan maaragtay soo gaadhsiino, annaguna aan u qaybino. Si wanaagsan bayna noogu dhacday, insha Allah. Ducaduna way socotaa, Allah idin aqbalo. Waxaan u soo gurmanay oo na soo gaadhay oo gurmadkaasi maanta Ilaahay intii ka sokaysa ka dambeeyey jaaliyadda gobolka Awdal iyo Salal oo UK degan oo isku kaashadeen Samson Relief iyo ururka Gallad ee UK. Waxaan leenahay raashinkii aadna soo gaadhsiiseen, annaguna dadkii aad ugu tala gasheen iyo meeshii aad ugu tala gasheen waan soo gaadhsiinay. Walaalihiina abaartu taabatay si aad uga damqateen, Ilaahay subxaana wa tacaala idinkana ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Idinka naftiina iyo maalkiina iyo awlaadiina Allaha idinku xifdiyo. Juhdigaa badaneed geliseen iyo lacagta aad soo ururiseen, haddaad tihiin gobolka Awdal iyo Salal jaaliyadda ka soo jeeda oo joogta UK, waxaan idin leenahay Allah idin barakeeyo.
Anigu waxaan ka socdaa guddida abaaraha xubin ka mida. Waxaanan u socdaa walaalaha iyaga abaaraysan ee abaartu ku dhacday, ee deeqda raashinkaa loo keenay, ee walaalaheen u keeneen, walaalaheenni ay u soo dhiibeenna aan iminkaan la joogo, inaan caddeeyo raashinkaasi siduu dadka iyaga u gaadhay, siday u qaateen, sida sharaftay nooga qaabileen, sida sharaftay nooga guddoomeen, sida sharaftale u qaateen. Guddida abaaru waxay u taagan tahay habeen iyo dhalaar inay dadkooda sidii wax u gaadheen ogaato, ugana warbixiso. Waxaa kale u taagan tahay dadkooda intaayna waxba gaadhin iyo intay wax gaadheen inay ka warramaan oo uga warramaan gobollada ay ka soo jeedaan ee Salal iyo Awdal.
Walaalihii runtii juhdigaas oo rag iyo dumar lahaa ee joogay markaa UK, ee runtii ahaa markaa jaaliyadda Awdal iyo Salal, horta aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa meeshii aad ku soo saarteen runtii waxa weeyaan Ilaahay inuu idinku bedelo bedel khayr qaba, Ilaahay idin siiyo, awlaaddiinnana Alla subxaana wa tacaala idinku barakeeyo. Sadaqadu waa wax weyn. Ilaahay subxana wa tacaala waxa weeyaan dhibaatooyin badan buu ku faydaa, dhibaatooyin badan buu Ilaahay subxana wa tacaala kaga difaacaa. Marka in sadaqada la barto oo la bixiyo, waxa aad bixiso unbaana aakhiro yani wax weeyaan wax ku tari doona.
Mu'asasatu Wacyi Foundation Waxaa ku midaysan culummada dalka ugu waaweyn iyo ducaadda iyo markaasi dadka haldoorka ee gobolka ayaa ku midaysan. Waxaana aad arkaysaan wixii ay ku soo hagaajiyeen walaalaha UK. U mahad celinaynaa. Itusoo itaabsi ayaan ku gaarsiinay dadkii. Qof kastoo markaa jecel inuu dadka abaaraha ay ku dhacday wax gaarsiiyo, waxuu nagala soo xidhiiri karaa annaga, insha Allahu tacaala. Waxaanan gaarsiinaynaa meeshii loogu talagalay. Waxaana halkaasi aad ka helaysaan gacan aad ku aamini kartaan wixii naga gaarsiinaysa meeshii loogu talagalay. Muasasada Wacyi Foundation wayna soo dhaweynaysaa. Ahlan wasahlan, insha Allahu tacaala.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay bulshada deegaanka, iyagoona ka mahad celiyey deeqdani raashinka ee lasoo gaadhsiiyey.
Gudoomiyaha Qalweyne, waxaan soo dhaweynayaa walaalaha noo keenay mucaawinada noo keenay. Waxaanay noo keeneen 100 kiish yay noo keeneen. Kuwa iyo kuwa soo bixiyeyba waan ka guddoonnay. Waxaana ku soo dhaweynaynaa salaamta Islaamka. Fiican baan uga guddoonnay. Walaalaha iyo kalena waan ka mahadnaqanaa, si fiican baan uga mahadnaqanaa. Ilaahayna ka jisaaysiiyo kuwa soo bixiyey iyo kuwa noo keenayba.
Deeqdaasi maanta lanoo keenay annaga oo reer Qalalaweeda, islaam wixii walaalaha iyaga islaamkaa ee deeqdaasi noo keenay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Dhibaatada Ilaahay baa bixiya, iyagoo walaalahayna way noo soo gurmadeen. Jisaallaa khayr, Ilaahay ha ka jisaay siiyo, annagana dhadhamo shifala Ilaahay ha naga siiyo. Aad baanan ugu mahad celinaynaa.
Waxa weeyaan dadweynaha, maxaan ku dhahay, sharafta iyo maamuusta leh ee adduunka noo keenay, horta waanu ka guddoonay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Teeda labaad, dadweynaha iyo dowladdaba waanu ka guddoonay wixiina uu hedel usoo marayba dadkaasi. Hedelkaasi walaahi meeshaanu joognaa waa run oo waa Qorfo. Way ka yaabeen dadkii noo soo socday, way soo mari kari waayeen, way la cadimeen, wayba yaaban yihiinba. Magaceegii oo keliya ayayba ka yaabeenba dadkii. Dhulmarkeegii sidoo kale, magaceegii sidoo kale, wada cadibaad. Marka dadka intaasi hedelka noo soo galay ee, maxaan ku dhahay, sidaa noogu soo dadaalay, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda ka keenayba, si weyn baanu ugu mahad celinaynaa. Mahaddaa kadib, walaalahayow, idinkoo mahadsan, kuwa noo keenay iyo kuwa halkan ku qaybinaya iyo kuwa siday intuba way mahadsan yihiin.
Warbaahinta Cishqi TV, deegaanka Qalalow ee degmada Baki ee gobolka Awdal.